Kulanti wacan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Waa barnaamij gaar oon ku eegi doono wafdi ballaadhan uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Wafdigaas oo isna uu weheliyey hogaanka mideynta iyo badbaadinta Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta kulan saxaafadeed ama shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntiina waxaa shir jaraa'id ka hadlay hogaamiyaha mideynta iyo badbaadinta SSC, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo tilmaamay sababta dhabta ah ee Muqdisho u yimaadeen, taas oo daboolka ka qaaday inay dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya kala hadlayaan qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn.
Iyo danaha gaar ahaaneed ee SSC labadaba. Waxaanu runtii jecel lahay inaanu usoo bandhigno aragtidayada iyo talooyinka iyaga ku aadan ama ku wajahan sida aanu aragno inay ku habboon tahay in loo maro amin ama la helo ama dariiqa saxda ah ee lagu heli karayo dawlad ballaaran oo ku fida dhammaan waddanka oo dhan. Waxaanu kaloo jecel lahay inaanu kala hadalno xaaladaha ka taagan deegaamada SSC, kalana hadalno dowladda federaalka ah sidii ay wax uga qaban lahayd arrimahaas. Aad baad umahadsantihiin.
Maadaama aad tahay hogaamiyaha SSC, dowladda federaalka ayaa idin codsuuntay oo halkan idinku codsuuntay, mise adinkaa doonaya inaad la kulantaan oo idinkaa soo doonto?
Annagaa dalbanay inaan halkan nimaadno, iyana waa naga aqbaleen.
Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan aad maanteen maxaa kamid ah?
Waxaanu kala hadlaynaa soomaalinimada iyo gaar ahaan qadiyadda mandaqada SSC.
Waxaa jirta SSC inay dagaal uu kala dhexeeyey maamulka Somaliland. Maalmihii dhoweyd waxaa la sheegay in wadahadal uu idiin socdo oo aad qarka u saarneedeen ba inaad heshiisaan. Arrintaas maxaa ka jirta?
Maamulka Hargeysa waxa uu haystaa deegaamada SSC oo maleeshiyadiisu ay ku joogto si khasaba. Waanu ka dalbanay in badan, waanu ka dalabnay in ay si nabadgelye leh uga baxaan deegaamadaas, welina waan ka dalbaynaa, ilaa haddana wax jawaaba kama.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo tilmaamay inay muqadas tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illah wabihi nastaciin cala amri dunya wddiin, wasala allahu nabiyina Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ama bacdu, mar labaad sida hogaamiyuhu, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC uu idin salaamayba, ugu idinku yeeray warbaahinta xorta ah, aad baanu idin salaamaynaa dhammaan Soomaalina, kooda yar iyo ka weyn. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Caasimadda Soomaaliya imaanshaha iyagu aanu nimid maanta, wafdiga ballaaran aanu ku marayno, intaa uu taabtay hogaamiyuhu weeye in la arko madaxda sarsare dowladda federaalka, lagala hadlo ta guud ee Soomaaliyeed, sida ay xal loogu heli karo dhibaatada jirta, sida laysaga kaashan karo in dalkan iyo dadkan midnimadooda iyo nabadgelyadooda loo adkayo, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada shaqayn iyo xidhiidh iyo iskaashi buuxa uu ka dhexeeyo, in laftigeeda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda aanu aragno, aanu kala hadalno laftigooda nabadgelyada, inaanu tilmaano inaanu aada uga xunnahay, aada inaanu uga xunnahay colaadan aan joogsan ilaa iyo hadda ka socota madaxii ummadda. Haddayan Muqdisho hagaagin oo aan nabad laga helin oo dadka jooga ayaan nabad ku wada noolaan, lagama yaabo intii kale Soomaaliya inay hagaagto, iyadoo madaxu uu xanuunsanayo in jirka kale uu caafimaad qabo oo uu nabad ku seexdo oo nabad ku shaqaysto caqligal noqon mayso. Inaanu ka barino, gacmaha u hoorsano, nidaahna hala joojiyo xabadda, si qarannimadii duntay ee Soomaaliyeed dib loogu helo, in wadahadal iyo heshiis iyo nabadgelyo lagu soo dabaalo waxa lagu kala duwan yahay. Dad islaamaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, in ixtiraam.
Haddii qof qof ku xadgudbayo, in uu joojiyo xadgudubka oo uu tixgeliyo qofkii kale ee la dhashay si ay nabad ugu wada noolaadaan. Arrimahaas oo dhan, ama ha noqoto dhaqan ama ha noqoto siyaasad oo maamulku uu dadka wakiil uga yahay, maamulka SSC, in la arko dhaqankana aanu aragno, siyaasiyiinta ay u sareeyaan madaxda federaalkana aanu aragno. Intaaba waa u nimid si wacan oo wanaagsan oo sharaf lehna waana loogu soo dhaweeyey, aadna waanu ugu diirsanaynaa. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xaaladuhu ay si wacan ku wada dhamaadaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo meel kasta oo dhibi ay ka jirto Soomaaliya aba. Ilahay saasaan uga baryaynaa in nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr ay ku gabagabowdo. Waana idinku mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo boqoteen hoteelkaanu deganayn. Jazaakum Allahu khayra jaza, aad iyo aad baad umahadsanta.
Ka wufuudda uu hogaaminayey hogaamiyaha mideynta badbaadinta SSC, islamarkaana uu ku weheliyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa xildhibaano iyagoo kasoo jeeda gobolada SSC iyo weliba xildhibaano kale oo kasoo gobolada Sanaag Bari. Sidoo kale waxaa isna kulankaasi ku weheliyey oo islamarkaana aan halkaas saxaafadda kala hadlin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhegeystayaasha qiimaha, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aanu ku eeganay kulan saxaafadeedkii ay maanta ku qabteen wafdigii ballaadhnaa ee ka yimi gobolka Cayn ee uu ka mid ahaa hogaamiyaha mideynta badbaadinta SSC Xagla Toosiye iyo weliba garaadka guud ee goboladaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa Yaasiin Faytin oo idin leh sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.